Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti haboon daawadayaal, maktabaad joogtiin, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan markiina caawa aad kala socon doontiina waxaa kamid ah xogaye dowladeedka ee gobolka Cali Sabiix ka dhaqaajiyey howlaha isku diyaarinta horyaalka ciyaaraha. Taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida ayaa weli ku guda jira booqashada kormeerka oo ku marayo xarumaha ciidamada. Taliyaha sare.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal kula soconaysaan warkeyga caawa. Xogey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa dhaqaajiyey howlaha horyaalka gobolka Cali Sabiix. Dhaqaajinta horyaalkaasi ayaa waxaa ku weheliyey xogayaha wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka, ku-xigeenka gobolkaasi Maxamed Xumad Cabaas iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Axmed Wacays. Isla munaasabadaasi xogey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa gaadhsiiyey qalabka ciyaaraha xarunta horumarka bulsho ee gobolka Cali Sabiix iyo mas-uuliyiinta ayuu guddoonsiiyey qalabkaasi isboortiga ayaa iskugu jira dharka isboortiga iyo qaybo badan oo xaruntaasi loogu talagalay. Waxaana qalabkaasi isboortiga uu qeyb ka yahay dhaqaajinta horyaalkaasi isboortiga oo ay kasoo qeyb galayaan tobaneeyo kooxo tartankaasi oo iskugu diyaarinayaan. Waxaana ciyaarahaasi ama tartankaasi uu qeyb ka yahay soo xulidda dhalinta ku wanaagsan ciyaaraha dalka.
Ujeedinayaa ministerka dhalinta iyo isboorka oo maanta halkan Cali Sabiix noogu yimiday oo keenay qalab aad u fara badan oo wax u tari doona dhalinta. Qalabkaa oo ka koobnaa shan discipline wuxuugii keenay basket, hand sidaa uu sheegayey, athleticism, football iyo volleyball insha Allah. Dalkeena championnat keliya jira, waa championnaga qaranka. Championagaas wuxuu ka dhacay Jabuuti. Annagu maanta waxaan garanay inaan Cali Sabiix ka loonsayno championnat regional wax la yidhaha oo sinad walba halkan ka dhaca.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Axmed Wacays oo isoo naga ramay tartanadaasi. Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil oo ka hadlay isaguna halkaasi waxa uu wax ka iibtimiyey furitaanka ciyaarahaasi, waxaanu yihi xogayo sidata.
Lancement-gii ugu horeeyey in maaragtay aan loonseyno activité-gii la oranayey regionalka liiga la oranayey iyadaa maanta ugu horeysa. Kubadahoogii kabahoogii maanta waan bixinay, alxamdulilah. Waxaan u malaynayaa Cumar oo conseil regionalka inuu naga guddoomay. Cali Sabiix si fiican bay ugu farxday, laakiin si gaara waxaan doonayay in maaragtay hejadaha si gaara isha lagu eego, magaalada laga soo baxo in yar. Waxaa dhici karaysaba inaa ciyaartooy laga helo hejadaha. Politiga ministerkana waxa weeyaan in aan xooga duldhigno hejadaha si aan uga helno beritoole dadkii qaranka iyo waddanka u dagaaltami lahaa. Annagoo dabagalena hindisihii uu soo dhigay madaxweynuhu Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele, isagaana ugu horeeya dee marka la yidhaaho supporter kaca marka la yidhaho isagaa ugu horeeya. Sidaas annagoo dee qabsanayna xarigiisa waxaan daba dhigi doonaa Ilaahay haddii raho Cali Sabiix, waxaan daba dhigi doonaa heejadaha soo socda Ilaahay haddii raho Dikhil, Tajoora.
Iyadoo ay la xidhiidho munaasabadda 40 guuraha calanka awgii, kooxaha kubadda cagta ee gobolkaasi Cali Sabiix ayaa kulan ciyaareed ku wada ciyaaray garoonka ciyaareedka gobolkaasi Cali Sabiix. Ciyaartaasi ayaa wada dhex martay ciyaartooygii hore ee Cadaas iyo ciyaartooyga hore ee kubadda cagta ee gobolka Cali Sabiix, waxaana ay ciyaartaasi ay socotay muddo 60 daqiiqadood ah, kaasi oo ay gobjoon uu ahaa xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil. Ciyaartooygaasi hore ayaa halkaasi kusoo bandhigay ciyaaro aada u quruxsan oo ay ku muujinayeen xirfadooda xagga isboortiga, waxaana kasoo qayb qaatay daawadayaal aada u tiro badan. Waxay gees kalena ay ciyaartaasi ahayd tusaale aqoontooda halkaasi ay ugu soo bandhiganayeen jiilka mustaqbalka.
Oo isna arrintaa aad qayb weyn uga qaatan uu nala joogaa, laakiinse waxaan halkan weliba baaq uga dirayaa dhalinyarta reer Jabuuti, gaar ahaana kuwa Cali Sabiix, inay tusaale ka dhigtaan ciyaaro caynkana Oo ay kaga baxaan daroogada. Kubadduna waa waxa ugu muhiimsan ee jidhka dhista, kana hortagta mukhaadaraad iyo waxyaalaha ba'an oo dhan.
Waxaan doonaynaa inay ku daydaan dhallinyarada Cali Sabiix ee maaragtay jaadka iyo ku habsaantay waxyaabaha kaleete, inay ku daydaan oo kubaddu ay age lahayn ee limit lahayn oo qof ilaa intuu doono ciyaari.
Isla gobolka Cali Sabiix, iyadoo ay la xidhiidho munaasabadda 40 guuraha kasoo wareegtay kolkii aan qaadanay xornimada dalka, xarunta horumarka bulsho ee gobolka Cali Sabiix ayaa waxaa ka qabsoomatay caweys aada u ballaaran oo loogu talagalay u dabaaldega xuskaasi 40 guuraha. Intii lagu guda jiray caweyskaasi waxaa halkaasi ka tumaysay fanaaniin, waxaana halkaasi kasoo qayb qaatay xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Xasan Maxamed Kaamil, berefiye gobolka Cali Sabiix Maxamed Waaberi Casoobe, gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Axmed Wacays. Caweyskaasi waxaa lagu soo bandhigay heeso kala duwan, waxaana halkaasi ka tumeeyey kooxda Haldhoor ama Jantalo iyo fanaaniin kale oo kamidka ay yihiin Cabdinu Araale iyo Geesood Cabdo.
Kooxda koontka ayaa ka wargelinaysa in aqoon kororsigii ku beegnaa maalinta beri dib loo dhigay ilaa waqti aan weli la cayimin. Xafladda lagu soo xirayo mashruuca hirgelinta loogu magacdaray Cash for Work ayaa ka qabsoontay tuulada Gubato ee gobolka Cali Sabiix. Wakiilka hay-adda Qaramada Midoobay ee FAO da Jabuuti, Mr Emmanuel, ayaa ay weheliyaan wafdi ka socda hay-adda ONG ee Nabad iyo Caano ayaa gaadhay goobta mashruuca oo 1 kilomitir u jirta tuuladaasi. Kolkii ay soo gaadheen halkaasi waxaa lagu soo dhaweeyey ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo si weyn ay ugu soo dhaweeyeen bulshada tuulada Gubato ee gobolkaasi Cali Sabiix. Ujeedada barnaamijkaasi ayaa ahayd wanaajinta awoodda nolol maalmeedka dadka reer miyiga si loo yareeyo saameynta ay ku yeelanayso abaaraha. Hay'adda FAO ayaa beegsanaysa goobaha u baahan mashruuca dhinacyada ilaalinta biyaha iyo beeraha ee tuuladaasi. Waxaa sidoo kale uu u joogay prefega ku-xigeenka Holhol Muuse Migel, cuqalada gobolkaasi, xubnaha hay'adda ONG-ga Nabad iyo Caano, mas-uuliyiinta tuuladaasi iyo ururada iyadoo qayb ka ah ay qayb ka mid yihiin bulshada reer Gubato. Mas-uuliyiinta ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay wafdiga, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin dhaqaajinta mashruucani Cash for Work loogu magacdaray oo faa-iido weyn u xambaarsan dadka degan iyo caawinta bulshada reer Gubato.
Waa aad iyo aad baan marka xigta niigu mahadnaqaynaa wixii aad noo qabateen.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan soo afjarno mashruuc socday muddo bil iyo badha. Mashruuca waxaa hirgeliyey ururka PLA Nabad iyo Caano oo meelo badan ka soo shaqeeyey, waxaana maalgeliyey laanta FAO ay Jabuuti joogtaa.
Wakiilka hay'adda FAO Jabuuti oo halkaasi ka hadashay waxa ayaa sheegay halkaasi ka hadashay waxay sheegtay in ujeedada ay tahay sidii loo garab qaban lahaa dadka ku nool dhulka reer miyiga ee abaaruhu saameeyeen. Waxay taasi wax ka iftiimisay taariikhda mashruucan iyo ujeedooyinka looga gol leeyahay oo ku saabsan, bay tiri, caawinta bulshada reer Gubato. Waxa uu soo dhaweysay guusha ku xusan mashruucan ee wax ka qabashada beeraha iyo biyaha ee deegaanada Gubato ee gobolkani Cali Sabiix. Ugu dambeyntii waxay u mahadcelisay bulshada soo dhaweynta diiran, isagoo iyadoo ku boorisay in lagu fara adkaado mashruucani.
Isla wararka dalka, duqa magaalada Marwo Faadumo Cusmaan, Faadumo Cawaale Cusmaan ayaa xafiiskay ku qaabishay danjiraha dowladda Jaban oo soo wakiilatay Jamhuuriyadda Jabuuti ee Mr Tatsuo Arai. Kulanka dhex maray labada dhinac waxay isla soo qaadeen xidhiirka iskaashiga u dhexeeya labada, gaar ahaan xafiiska meeriga iyo safaaradda Jaban. Waxaa sidoo kale ay ka wada sheekeysteen mashaariicda horumarineed ee dowladda Jaban ay ka fuliso dalka, iyadoo dhowr dhinac taabanaya. Ugu dambeyna waxa ay ka wada hadleen ama isla soo qaadeen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya labada lawaa Jabuuti iyo Jaban. Dhakhtarka weyn ee Beletiye ayaa waxaa maalintii labaad ka socota baaritaanada xagga wadnaha ay fulinayaan kooxda Salam Center for Cardiac Surgery, waxaana baaritaanadaasi ka faa'iidaystay in ka badan 186 oo qof oo baaritaano loo sameeyey xagga wadnaha. Kooxahaasi ayaa 33 oo qof ku tala jirta in jeexitaan ay ugu diraan dhakhtarka ku takhasusay xagga wadnaha ee caasimada Khartuum. Kooxadani ayaa ilaa iyo 3da bishani baaritaano ka wadi doonaa dhakhtarka weyn ee Beltiye, halka 4ta iyo 5ta bishan ay gaari doonaan gobolada sida Cali Sabiix iyo Tajoora. Wasiirka caafimaadka ayaa ka dalbaya dadweynaha inay ka faa'iidaystaan fursadan.
Agaasimaha dhakhtarka weyn ee Beltiye waanu ka wareysanay howlaha sida u qabsoomeen. Waxa uu tibaaxay in adeegani caafimaadeeda ka faa'iideysan dadka wadna xanuunka qaba, waxaana warsidatan.
Sidaad warogsoontihiin baa dhakhtarka weyn Peltier ilaa shalay waxaa ka socda, maxay ahayd, hay'ad baa noo timiday Talyaaniyo ka howlgasha wadanka Sudan ka howlgasha. Hay'adda iyo aan leenahay xiriir gaar aan leenahay oo ku saabsan, maxay ahayd, qalitaanka wadnaha, xanuunada wadnaha, maxay ahayd, qalitaanka oo iminka ahaan lagu sameyn wadankeena lagu sameyn, iyagoo maxay ahayd si fiican u bilaabay shalay shaqadii. Saakana si aad u arkaysiin tafsiirahaasi shaqadii weli 33 qof inay maxay ahayd u baahan yihiin qalitaan oo dhowaan loo diri doono wadanka Suudaan loo diri doono oo halkaa lagu soo qali doono, iyagoo wax far maxay ahayd lacaga laga qaadin. Waxaa dadka shicib weynaha ogeysiinayaa inay si xawliya u yimaadaan, inay si baaxad weyn u yimaadaan, ka faa'iidaystaan fursadda gaarka ka faa'iidaystaan iyo walaalihiin maxay ahayd hay'addaasi Islam Center ay maxay ahayd maanta noo fulinayso. Mahaddana waxaa iskale maxay ahayd wasiirkeena oo u yeeray hay'addaasi, Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, in ay Peltier ka shaqayso, halkan dadka ku baadho, marka dambena loo diro maxay ahayd dhakhtarkaasi weynay Suudaan ku yaala, iyagoo dadkaasi wax lacaga laga qaadin. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkeena reer Jabuuti inay soo iyagoo haysta kaarkoogii cayniska caafimaadka inay yimaadaan dhakhtarka waaweyn ee Peltier, halkaa lagu baari doono, lagu kala saari doono wixii maxay ahayd u baahan maxay ahayd jeexitaanka wadnaha, oo marka la doorto oo qofku la garto inuu jeexitaan u baahan yahay loo diri doono dhowaan maxay ahayd si degdega maxay ahayd waddankaas Suudaan. Hay'addaasi waxay tegi doontaa, siduu soo sheegay wasiirkeena caafimaadku, maxay ahayd bisha 4teeda waxay tegi doonaan Cali Sabiix, oo halkaa ay ku baari doonaan dadka reer Cali Sabiix iyo dadka reer Dikhilba, wixii region sidoo dhanba. Waxay bisha 5teedana hadduu Ilahay yiraahdo waxay tegi doonaan Tajoora, Oboq iyo Tajoorana halkaa lagu baari doono. Marka waxaan dadka ka codsanaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadda gaar ka faa'iidaystaan, si xooga ay u yimaadaan.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan mashaariicda habeynta mashaariicda loogu talagalay dhalinta camal la-aantu haysta iyagoo la imanaya fikradahooga ee iyagu degan Waxladaaba ayaa toddobaadkan iridaha loo furay, waxaana soo hindisay mashruucaasi wiilka dhalinyarta yar ee Dileyta Xumed Yuusuf, isagoo kasoo jeeda xaafadaasi un. Guud ahaan waxaa aqoon kororsigani ka faa'iideysanaya 30 dhalinyaro ah oo loogu tababaray habka maareynta mashaariicdooda iyagu soo hindisayaan, waxaana kasoo qayb galay aqoon kororsigaasi waxgaradka iyo mas-uuliyiinta xaafadaasi. Ujeedka ka dambeysa ayaa ah in looga micno bixiyo habkii ay u maareyn lahaayeen mashaariicdooda iyagoo la imanayaan kuna aadan sidii ay uga bixin lahaayeen camal la-aanta.
Sharmaake waxa weeyaan directeur de l'INAP formationga. Inankan Cabdilqaadir waa inan docteur weeyaan. Waxay niigu yimaadeen halkan in aad baratiin sida projeyada loo monteeyo, inaad baratiin in siday nii baraan projeyada iyo halkan u yimaadeen. Marka waxaan leeyahay jeune maanta waxa la daaba ciyaalka shoomeerinta ee waxba haysan, shaqalaantu Waxaa lagu tirtiraa in projet la samaysto, ONG-da loo dhiibto, fond de développementga loo dhiibto, kii tacliin leh lacag waa la siinayaa. Maanta way u joogtaa dawladdu inay projet de fond ay bixiso, laakiin waxaa naga maqan sidii montageka loo samayn lahaa, projectga loo hagaajin lahaa. Intaana inamadeenii baa noo yimid reer Jabuutiyaanka ahaa ee maanta waan ni barayaa, waxaa bilaash baan nigu baraynaa yidhi ee na dhex yimiday, mahad baan u celinaynaa baan.
Taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa weli ku guda jira booqashada oo ku marayo xarumaha ay ciidamada cusub ee qalabka sida tababarka ay ku qaadan ee gobolada dalka gudihiisa. Waxaana maanta uu booqasho kormeer ah ku gaadhay xarunta ciidamada qalabka sida ee Casaceela ee ka tirsan gobolka Tajora. Booqashadaasi ayaa ku saabsaneyd kormeer soondhaindhayn ah uu ku hubinayo habsami socodka tababarada loo fidinayo ciidamada qalabka. Taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida kolkii uu gaadhay xarunta tababarka ee gobolkaasi Tajora, gaar ahaan degmada Casaceela, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey iyadna Colonel Cali Xaashim Shixim. Booqashadani taliyaha sare waxaa ku weheliya waftiyo ballaaran oo ka socda taliska sare oo kamidka ay yihiin Jenaraal Taahir Maxamed Cali iyo Xasan Cali Kamil. Taliyaha sare ayaa la kulmay dhammaan ciidamada cusub ee tababarka ku jirta, kuwaasi oo tiradoodu ay dhan tahay 305 askari. Madaxa ciidamada Colonel Cali Shixim ayaa taliyaha ka warsiiyey habsami socodka howlahaasi iyo habka iyo qaabka loo tababaro ciidamadaasi cusub. Intaasi kadib taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida ka qayb qaatay dhoolatusyo ay soo qaban qaabiyeen ciidamada tababarka ku jirta, kaasi oo halkaasi ay ka muujiyeen waxyaabihii ay tababarka ay ku qaadanayeen. Ciidamadaasi ayaa iyagoo tababar kala gedisan ku qaata xaruntaasi muddo 4 bilood ah, waxaana kamid ka ah dhoolatuskaasi rasaasta dagaalka gacmaha gacanta iyo qaab dhismeedka jirka. Taliyaha guud iyo waftiyada uu horkacayo ayaa u bogay tababarkani oo ay qaataan ciidamadu, waxaana uu sheegay in ay hadeet hore diyaar u yihiin ka qayb qaataan dhinacyada howlgalka dibadda. Waftiyadaasi ayaa taasi kadibna booqday qeybaha kala gedisan ee xaruntaasi tababarka ay ku qaadaan ciidamadu ay ku sugan yihiin, si halkaasi ay usoo ogaadaan xaaladooda guud.
Caadada ah, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim ayaa kusoo afjaray booqashadaasi munaasabada lagu soo gabagabinayo tababarka oo u dhacda jawi heer sare ah, waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigaa gabayo heesaha qayb ka ah tababarkaas.
Sinamudumele namafienoku bukana mogola nambare mahina sinamudumele sinamudumele yerlelem nakala nambare mahina sinamudumele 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 sinamudumele. Yambareni me'e, yambareni me'e, bukana maki yambareni me'e, yambareni me'e, nambare narige, bukana mogola, yambareni me'e, yambareni me'e, horrat kurru idiha, horrigu makbaya, yambareni me'e, yambareni me'e, yambareni me'e. Bienvenue, sem gaya haitama ila kama na yalo.
Iyadoo la xidhiidho dabaaldega sanad guuraha 50aad ee kasoo wareegay kolkii la aasaasay telefishinka qaran, waxay RTD socdaalo kala gedisan kasoo martay dhammaan gobolada iyo magaala madaxda, waxaana taasi ay suuragelisay in dadweynuhu wax badanna looga iftiimiyo howlaha shaqo ee ragga iyo dumarka ay ka fuliyaan telefishinka qaran. Haddaba waxaan idinka soo diyaarinay caawo qormo ka xog waramaysa shaqada uu qabto wariyaha u qaabilsan wararka ee gobolada. Waatan ee gudan wacan.
Foojignaan dheer iyo wax kastoo halis uga iman karaa marka ay gudanayaan waajibaadkooga shaqo wariyaasha ku sugan gobollada dalka gudihiisa waxaa laga soo wargeliyaa shaqadooda oo dhan. Waxay tagaan meel kasta iyagoo u baahan inay war helaan, islamarkaasina xaqiiqda jirta ay u gudbiyaan daawadayaasha. Waxaan idinka warramayaa wariyaha gobolka Tajora Siciid Dembiyo. Waxaa u dhan qalabkiisa shaqo. Wariyaha gobolka Tajora ayaa maalin kasta diyaar u ah inuu tago goobaha dhacdooyinka kala duwan ay ka jiraan, sida xafladaha, aqoon kororsiga, masiibooyinka dabiiciga iyo wixii kale la halmaama. Xilliga uu wariyaha ku jiro shaqadiisa warbaahineed, marka uu ku sugan yahay goobta uu warbixinta uu ka soo dirayo, waxaa soo food saari kara caqabado kala duwan oo u dhabar adeego. Siciid Dembiyo ayaa sheegay tan iyo markii uu bilaabay shaqadiisa wariyanimo inay u ahayd bilow fiican, mustaqbal wanaagsanna leh. Waxa aan yeeshay dulqaad badan, waxa aan ku helay shaqada wariyanimo sharaf iyo xirfad si aan u ururiyo macluumaadka iyo weliba xaaladda markaa taagan, islamarkaasna aan u soo gudbiyo. Shaki la'aan way caddahay inay tahay shaqo adag markay iskugu kaa soo beegmaan shaqadaasi iyo weliba nolosha qoyskaaga, isaga oo laga sugayo inuu tago goobaha uu ka soo tabinayo warbixinta, haddii ay noqoto dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa, si uu u noqdo goobjoog islamarkaasina xaqiijiya dhacdada runta islamarkaas taagan. Waxa uu wariyuhu adeegsadaa ururinta macluumaad sida uula wadaago bulshada inteeda kale. Waxa ay tahay shaqo sharaf iyo xirfad wanaagsan, taas oo micno weyn ugu fadhida nolosheeda, islamarkaasina wax ka beddeshay.
Iyadoo ay la xidhiidho horudhiga shaqada dhalinyarta iyo farshaxanka, wakaalada horumarinta bulshada ee ADS ayaa qabanqaabisay tartan ku saabsan mashaariicdaasi oo ka qabsoomay gobolka Tajora. Mashaariicdani oo ay soo diyaarsheen Banka Adduunka waxaa maalgelisay sanduuqa horumarinta bulshada ee Jabaan, waxaana hawshiisa u qaabilsan wakaalada ADS iyo xoghaynta arrimaha bulshada. Waxaana tartamadaasi ay ka qabsoomeen xarunta maamul goboleedka gobolkaasi Tajoora 21-kii iyo 22-kii bishii hore, taasi oo ay ugu joogeen gudoomiye ku-xigeenka maamul goboleedka Tajoora Cabdulqaadir Cumar, barefeega ku-xigeenka Tajoora Cumar Jaamac iyo madaxa mashruuca ahna wakiilka ADS Maxamed Cabdilaahi iyo wakiilo kale ka socda wasaaradda ama waxyaha arrintaasi ay khusayso. Xagga wararka caalamkana, guddiga ammaanka Qaramada Midoobey ayaa kulan ay isugu yimaadeen ku sheegay in ay dhimayaan ciidamada ama ciidanka ilaalada nabadda ee ku sugan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Maxamed Cusmaan Bulhaan ayaa ka waramay.
Golaha maamul ee ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shir ay Jimcihii isugu yimaadeen waxay ku ansixiyeen in la yareeyo milatariga iyo booliska nabad ilaalinta qaybta ka ay uga sugan waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Halkaasi ayay ciidamo badan ay ka joogeen Qaramada Midoobay oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta. 500 oo ciidan ayaa laga soo qaadi doonaa ciidamada ay tiradoodu dhan tahay 3100 askari ee ku sugan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta, xilli dalkaasi ku yaala qaaradda Afrika uu isku diyaarinayo in doorasho madaxtinimo ay ka dhacdo. Ayaa waxaa dowladda Faransiiska ay ka daarinaysaa in ay weeqi karto islamarkaasina arqaladayn karto xaaladda amni ee dalkaasi ka jirta haddii laga soo saaro ciidamo intaasi leeg. Hadalkan ka soo yeelay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu yareynayo lacagaha maalgelinta uu ku bixiyo ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay. Washington ayaa sheegtay in ay yareynayso miisaaniyadda uga baxda Qaramada Midoobay, gaar ahaan howlgallada ay Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta ay ciidamada uga joogaan dhulka qaar.
Dalintaas waxaa ku dal waxay dalka dibaddaba naga soo gaadhay intaan warkan mid lamid ah kulmido nabadgelyo amaanala.